Isbitaalka waxaa lasoo jiifiyey laba gabdhood oo da-yar, 17 iyo 18 ay jirta. Mushkiladda ay daroogada magaaladan ku leedahay ayaa laga fahmaya. Labadoodu waxay qabaan, mid baa dhimatay Jimcihii, midda yar 17ka waa 17 years old, HIV positive.
Maraykanka waa lagu dhammaaday, meel walba Soomaaliya soo gaartay. Teeda kale, cirbadaa la isla isticmaalaya. Cirbadaas waxay faafiyaan cudurada faafay faafiyaan. Waa halis drugskan la isticmaalaya.
Oo weliba Muqdisho hadda ku badan bahasha irbadoo la wada isticmaalaya, daroogada ah lambar 1 bay ka tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaabahadaha iyo kale aan idiin soo gudbino. Waxaan rabnaa bal inaan eegno arrin aada u khatar badan oo kasoo cusboonaatay magaalada Muqdisho, iyadoo inta badan dhalinyarada waayihii ugu dambeeyey la sheegayay in markaasi ay kusoo badanayaan isticmaalka drugs-ka, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in kiisas kale oo aada u naxdin badan uu kamid yahay xanuunka HIV AIDS-ka uu haatan yahay mid faraba-an ku haya dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasi oo markaasi uu u sahlayo isticmaalka walxaha maanka dooriye ay sida aadka u isticmaalayaan. Waxaana dhakhaatiirtu ay shaaciyeen in kiisaskaasi qaar ka mid ah gabdhaha da-yarta ah oo da-dooda ay udhexeyso 20 ilaa iyo 15 inta ka koreyso la helay saacadii ugu dambeeyey, kuwaas oo qaarkood yaalla isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho, halka gabar kamid ahna ay isla markaa u geeriyootay. Arrinkaasi ayaa runtii wuxuu yahay mid aada u naxdin badan, bulshada Soomaaliyeedna loo baahan yahay kuwada ku dhaqan guud ahaan dunida inay ku baraarugaan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdishona, bal inay si aada uga taxdiraan oo la wacyigelin ballaaran loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhakhtar la kulmay mid kamid a gabdhahaasi markaasi waxa uu haleelay xanuunka AIDS-ka, isla markaana ay sii naxdin badan tahay inay yihiin gabdho wada dhashay oo ku dhacay xanuunkaasi, oo da-dooda dhakhtarka caddeeyay inay tahay 17 sano jir ilaa iyo 20 ay kala jiraan, ayaa waxa uu sheegay in la keenay isbitaalka, markii ay baareenna ay heleen inay qabaan labadaba xanuunka HIV AIDS-ka, positive inay yihiin. Waxa uuna sheegay in arrinkaasi uu u sahlay isticmaalka walxaha maanka dooriya. Wuxuu sheegay gabdhahaasi la tacaalid kadib in mid ka mid ah ay geeriyootay, halka tii kalena iyadoo dawadeeda lagu jiro ay isbitaalka inay ka dhuumatay ay soo isticmaashay waxyaabaha maanka dooriya sida cirbadaha la isticmaalo oo kale, kadibna ay kusoo laabatay isbitaalka. Markay baareen ay ogaadeen in waxaa duruufahaasi sahlaya ay yihiin in la isticmaalo walxaha maanka dooriya. Dhakhtarkaasi oo runtii si qeeraysan uga hadlaya arrinkaasi ayaa rabaa balqadar inaynu soo qaadano. Daawasho wanaagsan.
Jimcihii hadda lasoo dhaafay isbitaalka waxaa lasoo jiifiyey laba gabdhood oo da-yar, 17 iyo 18 ay jirta. Mushkiladda ay daroogada magaaladan ku leedahay ayaa laga fahmaya. Labadoodu waxay qabaan, mid baa dhimatay Jimcihii, midda yar 17ka waa 17 years old, HIV positive, hepatitis C positive, active TB leh, homeless ah. Inkastoo mar dambe markii isbitaalka lasoo jiifiyey aabbihii yimid, hooyadood waa dhimatay, odagana uu yidhi haliiga fogeeyey, faasiqiin waaye, liiday ka imaadeen. Gabadha yar markii ay dhimanaysa, midda weyn ee haysay betadiina ay soo durtay, inta isbitaalka ka baxday waa jiifatay, si loo kiciyaa la waayey. Mar dambaa lasoo la qaaday. Macnaha saddex xaadiso oo dhimasho ah oo la xiriirta drug addictionka ah oo aan markhaati ka ahay ayaa jirta. Midda ugu daran hadda waxaa waaye waasici diiniga maadaama aada u yaraada, suicide-ka magaalada kusoo batay, dhalinyaro badan oo doonaya inay isdilaan. Marka dimensionka ereyada daroogada aada u badan yahay. Markaana waxay u baahan tahay, I know sometimes it's beyond your capacity, laakiin in waxaa u dhowdahay decision makerska in la wargeliyo dadka go-aanka u gaaro.
Waayahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa dhakhtar Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana ka hadlayay arrinka la xiriira in jiilka da-yarta Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda ay haatan usoo kordhayso in ay isticmaalaan walxaha maanka dooriya, taasi daraadeedna ugu soo dhex dhuuntay xanuunka aadka halista oo ah ee dilaaga ee HIV AIDS-ka oo dunida oo idilba lagula jira la tacaalid amaba dagaal ballaaran. Hase ahaatee, markaas fiiriso bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda iyo guud ahaanba waddanka Soomaaliya, waxaad moodaa inay si aada uga baraarugsaneyn. Haddii qofka uu markaasi soo bandhigo oo uu sheego in xanuunkaasi uu qabana, inuu la kulmayo takoorid fara badan oo uga imaaneysa qeybo kamid a bulshada, sida dhowaan bal uu caddeeyey islamarkaana uu shaaciyey Taliya Bashiir oo kamid ah saraakiisha ciidamada, gaar ahaan kuwa Puntland oo kusugan haatan wadanka Ugandana, uu sheegay in dhibaato ay ugu timid kadib markii hore uu u shaaciyey in xanuunkaasi uu qabo, bulshadana uu doonayo inuu ka wacyigeliyo.
Isla markaana uusa dadka qabana uu ku dhiirigelinaya inay isa soo bandhigaan oo ay dadka isku sheegaan inuu cudurkaana uusan ahayn mid aada u dhib badan. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in maanta uu ka taagan yahay qoomamo. Maxaad u sheegtay oo isku caddaysay inaad xanuunkaasi qabto? Sababo la xiriira bulshadii uu ku dhex noolaa oo loo baahnaa inay si wanaagsan ula dhaqmaan qofka, inuusan dhiman oo kale aan laga soo qaadin, wax lala cuno, wax lala cabo, lala sheekaysto, wax lala barto, oo inta kale ee nolosha ah ay iswadaagaan keliya. Markaasi waxa uu ku faafay ay u badan tahay gogasha oo markaasi laakiin aysan jirin ayaa waxaad moodaa, sida uu sheegay, in bulshadii ay u arkeen takoor amaba ay ku sameeyeen inay iska takooraan. Halkii uu yimaado maqaayadaha, goobaha laga cunteeyo, laga kala cararo. Hadduu iskuul tago, waxbarasho, dadku ay ka kala istaagaan oo loo baneeyo, ilaa heerka ugu dambeeya uu gaaro in maqaayadii xataa cuntada meeshii uu ka cunayay qofkii halka maqaayadaasi lahaa looga kala tago, oo haddiiba ninkani uu halkan ka cunayo uu customerkiisa ku waayo. Iyadoo ugu dambeynna muuqaal aada u xanuun badan uu soo geliyey, taasi oo uu ku tilmaamayey in bulshadu ay ku noqotay takoor, haatanna uu ka qoomameynayo maxaad isku sheegtay inaad qabto xanuunka HIV. Taasina waxay qeyb kale ka qaadan doontaa in qaar fara badan oo qaba xanuunkaasi ay naga qariyaan oo bulshada idil ay ka qariyaan, kadibna ay faafiyaan oo dad badan uu ku dhaco. Maxaa yeelay, haddii qofkii soo bandhigo uu yidhahdo xanuunkaasi ayaan qabaa oo daawooyinka uu qaato, inta badan dhakhaatiirta waxa ay sheegaan qofka markuu daawada qaadanaya in adag tahay inuu sii gudbiyo. Haddii marka qofkii macnaha daawada qaadanaya oo aan sii gudbinaynin aan takoorno oo aan ka kala cararno oo aan lala hadlin, la salaamin, meel lala fadhiisan, masaajid lagula tukanin, cunto meel maqaayaddu cuntada ku cunayo aan lasoo fadhiisanin, waxay noqonaysaa intii kale ee caddayn lahayd inay qabaan xanuunkaasi inay isqariyaan, bulshadu idilna ay wada qaado. Ilaahay hanaga ammaansado. Marka bal aan idin xasuusiyo Taliya Bashiir oo waraysi gaara lagula yeeshay magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda, iyo waxay uu ka yiri arrinkaasi takooritaanka ah ee bulshada Soomaaliyeed ay kula dhaqmeen.
Waxaan marka dareemay culayska isaaran iyo aad iyo aad murugta. Hadda habeen hore ma seexan, caadi uma seexan, wallahi inaan caadi u seexan. Anoo weli si ah oo wax yar seexday oo soo kacay, intaan wejiga dhaqday, TikTok anoo funaanad keliya qaba baan duuba, waa ku jira, waa arki kadhaan. Waxaan u duubayey, waxaan ka naxay ummadda labada ku dhow 20,000 ku dhow oo Soomaaliyeed oo afkayga garanayso oo isku dhiignahay oo isku dadkan oo islaantinimada naga dhexayso oo xanuunkaa la nool, intee in la eg baa loo geysanaya. Anigu ma sinaysan, laakiin kuwa sinaystaba iga khayr badan. Aniga hadda gabadha xanuunka igu riday waan waraysta, maxaa igu dhibaatada intaa la igu geysatay, ma ii sheegtid? Waxay tiri haddaa galmo badan samaysid oo dadaan qabin ay kula galmoodaan, xanuunku waa kaa biskoonaya. Hadda waxay maraysaa, adigu maxaa isu sheegtay inay xaaladdeeda hadda meesha marayso? Macnaha aniga waxaan rabay dadka iga dambeeya inaan wax gaarsiiyo.
Waayahay daawadayaalkaasi waxuu ahaa Taliya Bashiir oo bal ka hadlayay shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay ula dhaqmaan xanuunka dadka laga helo HIV AIDS-ka, cudurka dilaaga ah ee dunidu idil dhibaato ku haya, laakiin aada moodo in Africa haatan uu yahay meelaha uu ugu saameynta badan yahay, inkastoo Yurub ay kasoo gudbeen iyo qaaradahaasi kale ee hore u maray. Hase ahaatee, dunida saddexaad ayaa alaaba waxay tahay mid u nugul wax kasta oo soo wajaha, xanuunada, abaaraha, fakriga iyo wixii la midka ah. Dunida saddexaad ayaa lagu sheegaa inay dhibaato fara badan ay u qabto. Waxaan jeclahay intaas inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan si aad u mahad celinayaa saaxiibkay Tigboy oo dhanka farsamada iyo kaamirada iga saaciday. Waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulla idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.